YouTube ayaa noqday bartii ugu dambeysay baraha bulshada oo xayiraad saarta akoonka madaxweyne Trump. Bartan oo laga leeyahay Google-ka ayaa madaxweynaha ka joojisay inuu muuqaallo cusub soo dhigo bartiisaasi amba uu muuqaal toosa ka soo galo ugu yaraan muddo 7 maalmooda, waxayna sheegtay in laga yaabo inay muddadaasi sii korodho. Shirkadda ayaa dhinaca kale sheegtay in kanaalkani uu jebiyey shuruucdeeda ku aadan dhinaca kicinta rabshadaha. Madaxweyne Trump ayaa dhowr muuqaal soo dhigay shalay, iyadoo qaarkood ay weli ku jiraan bartaasi. Shirkadda Google wax faahfaahina kamay bixin waxa uu Trump ku yidhi muuqaalka lagu mamnuucay. Tallaabadan ayaa imanaysa saacada kadib markii kooxaha xuquuqda rayidka u dooda ay ku hanjabeen inay soo abaabuli doonaan in la joojiyo xayeysiimaha saaran YouTube. James Taylor oo sanadkii hore ka qayb qaatay abaabulka tallaabo noocan oo kale ah oo kalan ahayd Facebook, ayuu ugu baaqay Google-ku inuu qaado tallaabo dheeraad ah uuna gebi ahaanba xidho kanaalka madaxweyne Trump. "Waxaan rajeynayaa inay ka dhigaan mid abid ah. Waa niyad jab in weerar uu Trump kiciyey uu heerkaasi gaadho, balse waxay u muuqataa in baraha bulshada ee waaweyn ay ugu dambeyn tallaabo qaadayaan," ayuu bartiisa Twitter-ka ku soo qoray James Taylor. Shirkadda Google ayaa sheegtay in laga yaabo in Trump uu sababsaday in gebi ahaanba kanaalka laga xidho haddii uu jebiyey saddexda siyaasadood ee u degsan. Kadib dib u eegis lagu sameeyey ayna soo baxday walaaca laga qabo rabshadaha, waxaanu tirnay guud ahaanba muuqaal cusub oo lasoo dhigay kanaalka madaxweyne Donald Trump sababo la xiriira inuu meel kaga dhacay siyaasaddeena, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Google. Maxamed Khaali Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.